Dadkan maxay ahayn? Luuqu kala hadlaa horta, ma luuqad kala hadlaa dadkan?
Nama iska baxaa dooniyow inaad meesha animeeg uma iman.
Maya, waad bax.
Bixi, qaado, qaado, markaa kusoo laabanayna anaga.
Markaanaan qaadanaya, anaa iska degaayo.
Qaado. Qaado darwish, qaado.
Inaadeerow, nin Mareexaan ah wataa, jareerna hala hadle, ninkan ii daa, inaadeer macaan.
No, madaxnimada ayaa kugu weysa daar run buu sheegay, wax ka hadalnay, wax jir naga sheekay.
Yo, horta Daahirow, ma sixir baa taqaanaa mise wax kale?
Ee naga aamusan.
Waraa Daahir waa sixroole, ka war. Ciyaalkan gormeed maasiiska u dirtaa marka waa yahay.
Darwish, hadal adiga ku caya, cay ka baxa, cay lama rabo.
Orniyow, hana caaye iskata, orna caay doobiyo niyow saado niyow, adeer niyow, daayro midaan ku leeyahay aniga doobiyo ii daa hadalka.
Hadal daanka meesha masuuroole, maxaa la suranaysaa? Ma gabadha lagusaata sida caadi hadal.
Haye, waayahay si
Aniga hebel baa caaye sidii naaga anaga hanagu dul suuroon daayro muurgal doobiyo ii daa niyow.
Waardiyo adigu ku caya loo diro ku hadlayaa adiyo.
War hana caayo, hana caayo,
Ewel maskiin baa ewel
War yo fiiri,
hana caayo, horna caay doobiyo
maskiin baa iska ahayd.
war ninkaan iguma diri kartide.
caawa dhan caayo.
Ewel ba adoon ibn Soomaali ahayd, hadal dhiyo.
Darwiishow, sii daa, sii daa, sii daa,
Hor dhegeyso niyow daayro, anigu waxaa ahayd ani maalina ha igu oran intaad daaro dhexdiisa filni u shidid ogaadeen baan jeclahay iyo dhulbahantaa anigo midaan kuu sheegaya daayro, caawo qalbadana waa kugu jebinaya niyo.
sii daa bal igula dhegtay.
Horta waxaa la yidhi odaybaa beri nin baa beri lumay. Ninku wuxuu ahaa nin la isku haysto oo yacni laba reerood baa isku haysta, markaa wuu lumay. Ninkii reer buu aad u jeclaaday, reerkaasaan ahay, reerkaasaan ahay, reerkaasaan ahay, reerkiibaadii ninkii markii dambe qaatay.
Darwiishow, Darwiishow, Daahir Cali Sow doobiyey meeg wada qaateen mid walbaba Daahir
Daayro Sacad baan inaad hooyadaa darwiisho naga gal muskiinta naga gal
No, ninkaas wada
Cali Sow.
hooyadaa
qaadanaysaa, ana ma joogtid, waa kaaga baxayaaba aniga
orniyo naga
Annaga nala
halkaas ku soo laabto.
daaniyo, anagaa wasnaa
Darwiishow,
may aniga ya
hooyado saa isaaqa hooyadaa wasiya dadkaa
anigu waa degi rabaa, fiiri, anigu waaba kaaga baxayaaye,
waxaad doonta caayo.
hooyadaa.
Nin walbaba Daahir Cali Sow ha arkine
ninkaanaa jawaab siinayaa, ninkaa Isaaq la qaado.
Orniyo daahir baan ahay, runta isu sheegaya, daahir
inaad Daahir Cali Sow nin daarooda u jawaabaa
Darwiishow,
meel ii sheegaa ma nin baa
muu dhalanin mana dhalan doonaan u malaynaya.
okay, waa yahay, sug, sug. No, fiiri
Marka inaad Daahir Cali Sow nin u dhigma heli maystaana iska daayo oo innaga inala hadlaya, innagaa Somaliland isku ah.
Darwiish, maya, markaanaa u jawaabaya Darwiishow, adigana ninka, maya, okay, ninkaa la hadal.
inaadeerow aniga hadlaya
Waxa samaysaa Darwiishow, in adeer igu xurmee, markaan baan u jawaabayaa, kadibna qaado.
Miskiinkaan miskiinkaan hadlaya caawa qalbadan jibinaya, waxaan sida baan idin hayaa isoo dhahay waa ka baxay daaroodka, waxaan ahay nin Habar Gidir oo cayr ayaa la hadlaya sida yani asoo hadlaya yaa ii hadlaya.
Dee inaad nin Daahir Cali Sow u jawaabaya heli maysaane
Okay, waa yahay, bal mudgal, waa yahay.
anigo midaan ii sheego.
danteena aynu ka wada
Darwiishow, adaaba ku haraya, adaa ku haraya, markaasaan la hadlayaa, kadibna waa iska baxayaaba. Waa
Dee marka haddaa la
ha isu daystaan,
tii sax samayn,
hesho uu kuu jawaabaya,
ha isu
tii dulqaadanay.
anna waa iska degayaan adeer.
daystaan
Waa u jawaabaya hadduu hadlaya halkaa.
Maya, adaa qaadanayo, adaa u jawaabay marka dambe.
wixii isu daysta, bal idinku heshiiya, bal heshiiyaana ka yar aamusa, heshiiya bal.
Anigu ma degaayo niyo, ma baxaa mise daayro adeer?
Hadal, hadal.
Maya, dadkana waa kaa xun yahay in adeer, bal mudgal, wax yar, wax yar mudgal.
Darwish, hadal, maskiin aad tahay darwish, hadal maskiin yo.
Okay, mudgal, waaya.
Islaan haba jeclaa kusoo kirisay.
Okay, mudgal. Okay, Darwiishka qodka waa ka xun yahay. Horta in adeerow, waxyaabaha aadka oola yaab waxaa ka mid ah, horta waxaa ku xanuujisay waxyaabaha aniga aan fahansanahay. Waxaad ogaatay jawaab iyo su'aal mudan inaan ku siinayo. Waxbaad waxa weeye waxaad ku gabatay madaxda Daarood. Waxaan ku soo hordhigay adeerka oo homeless ku ah Egypt, Qaahira. Waad yaabta, markaasaa tiri ninkaa ciyaalkiisa wax baranaya oon yaa ciyaal dhalin. Marka Cabdullahi Yuusuf xaaskiisa, Allaha waxa weeye karaameeye, way nooshahay, yuu la deganaa meesha yidhahda Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Doha bay ciyaalkiisa wax ka bartaan, Carabigaa laga baraa. Marka jawaabteedina taa waa taa. Taa markaan ka soo gudbo, horta waa kaa soo xidhmay wixii ahaa madaxda Daarood ayaa qurbaha aada. Waxaan ku soo hordhigay caddayn dadka dhan ku filan. Cabdiqaasim Salaad Xasan ina Salaad Boy 21 sano ayuusan cagta soo dhigin Soomaaliya. Hadduu dal leeyahay, haddii uu dad leeyahay, haddii uu deegaan leeyahay, haddii uu qabiil leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi deegaankiisay ka muuqan lahayd oo Cabdiqaasim baa waxaa looga dhisi lahaa guri filla ah. Cabdiqaasim maanta waa qaxooti ku sugan dalka dabadiisa. Taa madaxda waa xagga iskula tuur. Waxaa kuu soo hartay, waxaad sheegtay, maaragtay, waxaan tegay baa tiri Beled Xaawo, halkaasaan tagay. Okay, maasha Allah. Isla markii waa isrogto, adaa afkaada isku dilo, waxaad tiri waxaa ila socday Xawaadle oo niman Daarood ah, waxaa ila socday baa tiri Gaaljecel, Abgaal, Murasade. Halkaa waxaa meeshaas aad carabkaada ku dishay waxa weeye waxaad sheegan jirta oo ahaa Habar Gidir baa halkaa tagta. Hawi oo dhan, Muslin iyo Mareexaan baa dagaalamayniyo. Waa Mareexaan jifa Daarood ka mid ah iyo Hawiye, Gugundhabe, Baadicadde, balaayo dhan oo isa saaran iyo Mareexaan keliya ahayn oo weliba dhowr jifa ah. Taa markaan ka soo gudbo, Balambal adeer fooda waad gelin weyda adigoo saan ka xooggan, hubkii dowladda haysta, wax walba gacanta ku dhigay, Soomaali oo dhan haysta oo horkacaya, baad fooda gelin weyda waqooyiga Galgaduud. Taa waa taa.
Nimanka la yidhahdo Majeerteen, qabiilka adiga aad ka dhalatay bay soo gumaysteen oo la yidhahdaa Sacad. Maanta qofka Sacadka ah markii la dhaho addoon baa tahay, waxay ooga daran tahay nabar ama rasaas lagu dhuftay oo kale. Wallahi qofka Sacadka ah addoon baa tahay markaad dhahdo waa xanaaqayaa. Okay, Cayr baa kuu soo hara. Cayr waxaaba soo gumaystay Gurxan Muuse Cawle oo aniga adeerkay ah. Hay, dhinacna waxaa gumaysanayay niman la yidhahda Cismaan Maxamuud, dhinacna waxaa gumaysanaya niman reer Dalal ah oo reer Ugaas Diini ah. Bal haddeega waa laba jifo oo Majeerteen iyo Mareexaan ka tirsan, macnaha ka mid ah. Taa horta waa taa. Qabiil la soo gumaystay ayaad maanta rabtaa inaad ka dhigto wax qabiil ah. Waxaana tusaale kugu filan qabiilkaada. Waxaan tagtay Balaxaawo baa tiri, maanta xaggee joogtaa? Maanta right now 2023 waxaad ku meeraysanaysaa Cadaado iyo Gurceel laba dhexdooda. Waa waxaan dhammayn 100 kilomitr. Soomaalidu waxaa u dhul yar niman la yidhahdo Duduble. Qofka Dudublaha ah, qabiilka la yidhaahdo, waxay ku nool yihiin garoonka Stadium Muqdisho dhul la eg 2 kilomitr. Soomaali markii la qiimeeyey, qabiilka ugu dhulka yar oo 2 kilomitr ku nool waxay noqdeen Duduble oo adiga kugu reer ah. Sidaa darteed maanta Duduble qabiilka ku xiga oo ugu dhulka yar Soomaali waa adiga. Aaway nin la yidhaahdo Cali Caliyaro Cali oo Habar Gidir ah oo weliba in adeerkaa ah, wuxuu yidhi maxaynu faa'iidnay? Qaybtii 62 baa la marayaa maanta. Maanta soo qora, maxaynu faa'iidnay 62? Waa wareeggii 62aad. Macnaheedu yahay Habar Gidir waxay tagtay xagga Baraaway tagtay, marka ilkaha lagaaga soo daadiyay, Biyamaal baa kaa soo qaxiyey. Maanta waxaad dhex meeraysanaysaa Gurceel iyo dhul abaar ah oo aysan geedna ka bixin. Waxaad tiri tekada Hobyo baan aadayaa, waxaan ka wadaa Garacad. Adeerow, dhul baaba laga haystaaba. Nimankii ku gumaysan jiray baa tekadan dhistay, waxaadna ku qasban tahay.
Qaar ilaa maanta dhul baad lagaa haystaa, dhul baan kaa qaaday baad 30 minid ku meersanaysaa.
Oo mudgal
Ninkaasina intuu 2 minid hadlo oo muhiimadda kuu dhiibu aamusayaaye.
niyo, mudgal de, mudgal, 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 waa ka baxayaa.
Dee maxaad muurka laabti maad noo sheekeen mise BBC baad muhiimadda soo kufi abti waxba ha noo soo
Dhulka agaa joobiyo sida nin weyn loogu sheekeeyo dhulka laga haysta noo sheeg, u sheeg kaa ka haystaan magacyadooda.
Yo, bal mudgal de, mudgal, waa mudgal, anaa
dhulka lagaasoo magacooda
Muur gal
kuu sheegayay.
baad tadaa, heblaayaan kaa haystaa, heblaayaan kaa haystaa,
waryaa, muur.
Okay, mudgal, war
Noo sheeg,
maxaad ku odhanaysaa? Soo koob.
mudgal niyo Bisharow, ninkaasaa ku wasaya.
annaga ku sheegnay dhulkan kaa haysano.
Mudgal, mudgal.
Haddaa u baahan tahay Isaaq kay ka haystaan Daarood waa laguu sheegayaa.
Okay, mudgal de. Jo fiiri, su'aalahaadaan ka jawaabayaa.
Kaad laga haysta noo sheeg.
Daar fiiri, su'aalahaada ayaan ka jawaabayaa. Ma aha su'aal inaan iska qaylina ma aha. Ani hal su'aal kamaan jawaabin. War waxaan ku
Maya, hadda noo sheeg dhul baan kaa haystaa markaa ilaad waxaan kaa haystaa degmo hebel dheh ama tuulo hebel.
may su'aalahaadaan ka jawaabaya.
Abta qaali waqtiga
Anaa kuu sheegaya dhulkaan ka haysteen iyo mudgal. Anaa kuu sheegaya deegaanada ay Mareexana ka
abti waay, abti waaye waqtiga
Waryaa Shurushuur, hiidku gaarin Shurushuuro, muur gala, muur gala Shurushuuro,
haystaan, Majeerteenna ay ka haystaan. Mudgal, ha, mudgal, mudgal.
abti qaali waaye, abti qaali waaye, waqtiga soo kufi
gala gala.
Okay, mudgal.
billah calay, waqtiga haynagu lumina, 30 minid baad iska sheekaynaysaa.
Ayo waayahay, mudgal waayahay. Waa u tartiibinaya, mudgal waayahay.
Waa ka qolkii hoose u dhaca, qolkuu dumaya dee, qolkaa duminaysaa dee.
Mudgal. Okay, mudgal, mudgal. War halkaas ku
Dadka dhulka lama qabaan.
Hordaayro, muur galniyow, muur gal, ha barooran Daayro, runtaa lagugu dhufanaya.
tagnaya, mudgal niyow, mudgal. Waxaan rabaa marka Dairow, Dairow, hadalka waa soo gabagabeynaya.
Xildhibaan Yaasiin mayg soo qaba, Xildhibaan Yaasiin soo qabo.
Fiiri, ha, hadalka waa soo gabagabeynaya canugaana.
Markaas dadka waa laalan tiraa soo qaba. Qolku waa fadaraya, naga deji.
Ha,
Kii uu khamriga cabi jireen uu soo dejiyey oo naga tag. War qolka naga deji doobiyo, wal wuxuu noo soo saaray fiiri dadkii dhintay.
Dairow, maanta mudgal horta waa intaas ka gaarsiinaya, waa baqanayaa.
Waa baqaysaa, xaara kaa socda kulay.
Miiray amarkaaga fusho.
Wallaahi waa kuwasaya, wallaahi Darwiish, wallaahi Darwiish howda waa kuwasaya gooraan kuwasaba bilada ku dhashay was.
Horta waxaan rabaa inaan hadalka aan kusoo gabagabeeyo. War hadalkaan soo dhis hagu mudgal niyo, mudgal. Darwiish maaha, mudgal niyo, ninkaa waa darwiish kale,
Soo dhow walaal.
Daruus halgamoy, daruus halgamoy, daruus eedisa ku dhaca oo kaasimo noole.
waa darwiish halgamay wey. Dairow, marka intaas waxaan u malaynayaa inay kugu filan tahay. Ciyaal cabsan soo saaro ama wax waalan soo saaro, aday ku jirtaa maanta Habargidir.
Dhalinyara ku jawaabaysa.
Waxa u noqonin Daahir badan baad u jawaabtay.
Maanta Habargidir waa goondhab Abgaal weye, goondhab Abgaal wey maanta Habargidir.
Waad noo sheegtay abti intii u badnaydna adiga imaka qolka ka hadlay.
Taseed.
Daahir laba goor oo quru hadlay, labadii goorna min wuxuu hadlay 5 minid, muhiimadaanu ka hadlay. Su'aalo badan wuu ku weydiiyey, ugamaad jawaabin. Imakana waabad carartay si carar waad daawanaysaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegay
Reerku way yaacaan. Daahir walaal, su'aal
Horta Daahir wala, horta Daahir wala isbaadilaya adoo madaxweyne Xasan Sheikh la tala.
noocan hala hadlin
Horta hadalkayga dhamaystaysi. Adoo madaxweyne Xasan Sheikh tala ayaa dad ay wax allaale waxay ay yihiin ba la garan laayay ayaad la hadlaysaa. Niyo inaad mid baan ku oranayaa, inaad mid baan ku oranaya, inaad mid baan ku oranaya, inaad bahdilaada iska day. Ilaaha ku sameeyaan kugu dhaariye, inaad bahdilaadana aad naftaada ku wadi iska dayna. Cid kastaba waad la hadlaysaa. Xasan Madaxweyne Xasan Sheikh baad igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi la teesartaa. Markaasaad la sheekaysanaysaa dad aan kabahaad xidhanaysa aana u qalmin baad la hadlaysaa. Noo aad baan ku salaamaya, Daahir.
Fiiri, fiiri, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka amiirada ama boqorrada ah dadkii u taliyaan hala hadlaan addoontooda. Aniga waxaa la yaaba qofka qof bini aadana yasaya. Anigu ninkii ummadda orjika dhulkan loogu yimid baan ah, nin iri Soomaalahaan ah, owlaadul caafimaan ah. Dadka siingaha halkaan dhulka hadda jooga ee Daaroodka midkooda xitaa oo sakraanka inaan la hadlo waa ku qasbana, sababtoo ah haddii nimankaas ay dhalagu dhintaan alay haysta aakhiro. Marka qofka Daaroodka inaan la hadlo oo qofka maxaa madax uga ah madaxweyne aan shacabkiisa la hadlayn, boqor aan dadkii isaga uu mas-uul ka ahaan la hadlayn oo yasaya, suu u noolaanaya aakhira sax u gelaya?
Ku soco.
Oo dadka
Taa waad ku saxan tahay inaad caamadaada qof walba u jawaabto, dadkaagaad madaxweynaha u tahay inaad mid walba u jawaabto.
iminka waayahay shirkadaha Hawiyaha iyo Isaaqa, shirkadaha Hawiyaha Isaaqa markii Laascaano ay buuqa ka abuureen, maxay ugu dirayaan lacagaha oo ay u siinayaan macaawin u gaarsiinayaan?
Waa dadkoodii.
Sababtoo ah ma jirto shirkad Daarood oo maanta hal shirkad oo Daarood haddaa sheegtaan, soo qora commentiga, hal shirkad oo Daarooda oo maanta Laascaan dhib ka dhacay ka barakaca u diri kara $100,000 ma jirto. Hal shirkad ay leeyihiin ma jirto. Dahabshiil baa u dirtay, Telesom baa u dirtay. Dahabshiil Maxamed Saciid Ducaale 200,000 ugu deeqay, 150,000-na waxaa ugu deeqay Telesom. Bal hadda maxaa loo waayay hadday meeshu 100,000 xitaa 50,000 xitaa shirkad Daarood leeyahay hadday jirto? Marka waxaa weeye, aniga waxaan ku qasbanahay qof kasta oo Daarooda, kooda ugu hooseeya iyo kooda ugu korreeya, inaan la hadlo, sababta waxaan aaminsanahay dad marti ii ah, minority ah, ee dhib badan loo geystay. Waryaada marka ay leeyihiin lama hadli karta Doobi soo moodin Mareexaan inuu yahay nin Mareexaana oo meeshuu jooga deegaanka aan ka saarnay oo odag ugu weynaa aan qaxooti ku dilnay oo dadkii aan ka qaxinay oo kaa kumay xaga dheer aan gelinay oo dhulkoodii aan qabsanay, haddaan la hadlayn oon u soo salaaxayn, maxaa aakhira xagan gelayaa? Warniyo aakhiradan iga xumaynina, ha, aniga aakhirada iga xumaynina, waa la qabsanayaa aakhiro
Marka wax taariikh hore
Alla ilaah.
intay shirkad samaysanayaan.
loo dhigay
Marka nimanku shirkad ma laha, shirkadda ma laha.
war waxaan niyow wax ay caawin kareen ma jiro. Daahir Cali waa ninkiidan caawiyey ee akoonka ina bahalkii ku shubay. Marka cid kale la iska daayay, Hawiye kale la iska daayay, Daahirkan Daarood oo dhanba ay caayayaan.
10,000 baa sii
Waa ninkii lacagta ina Jabuuti ugu shubay akoonka, lacagtii ugu horreysay ee u diray.
10,000 baa.
Waa ninka meel walba idinka caawiyey. Waa ninka Soomaaliya oo dhan, qof kasta oo Soomaaliya oo dulman u hadla ee kii gardalana garta siiya. Waa ninka shanta Soomaaliyeed oo dhan ba u dhexeeya. Marka horta marmarka qaar uu dadka qaar u jawaabo dee waa yaro sharaf darro, laakiin haddana marka si loo eego, maadaama uu dadkii mas-uul ka yahay, dee inuu mas-uulkii dadkiisii oo dhan caamada mid walba inuu qanciyo waa la isaga baahan yahay marmarka qaar, moogtahay. Ta kale waxa weeye qabiil uun bay saa ugu heliilayaan. War qabiil wax tari maayo. Imaka rag fara badan oo dhaxa oo Isaaqa oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciidagalaba leh oo dagaalkan dhex ka ah iyo dad Dhulbahanta la soo ftay waa idiin sheegayaa. Bal laakiin qof Daarooda oo arrintaa dhexdhexaadiyey haddaad haysaan madaxweyneyaal hore qaar, anuu kama hadlayo dadka meelaha kasoo qaylqayliya sarkhamiinta ay geysadiir iyo ciyaalka, laakiin waxaan ka hadlay dadka madaxda ee muxtaramka ee dee Soomaaliya madax ka soo noqday. Ma jiro qof arrintaa dhexdhexaad ka noqday, qof gooni la saftay mooyaane. Taa marka laga yimaado, anigu dee qarankan difaacaya, ma garanaysaa, waa la yaqaanaa, gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood, ma garanaysaa, taana iyada ku noqon mayno. Reerkan aad maanta leedahay waan usoo hiilinaya waa Dhulbahante. Waa ninkii geelay Hagogana ila soo qaaday ee aan ku uri meeshuu geelay joogo kaalay soo tus, anigoo nin Isaaqa, ma garanaysaa, hadiyad miyaad u bixiseen naftaad kala hawooteen Hagogani, isagoo bishii dacasha iyo dacasha aan doolaaba lagu maalaya deertan maanta dibna u laabi maayo oo darkii dayrgeedla weylan dabrabaadna tiri waana didayaan, ma garanaysaa. Marka iyadoo geelagii dambarkiisa agtaada lagu maagaya dabanaysay Hagogan aanu ahaa Dhulbahantana ninkii la soo dhacay buu ahaa anigoo Isaaqa. Marka muxuu noqon waayay nin Daarooda meeshuu geelu joogo kaalay soo tus baan ku wuri. Markii ogaadeen uu ka qaaday Habar Yoonis uu lahaa
Waxaan u soo koray brother dhulkaan kaagaan lama kaagaan
Yo, firi, meesha abtiyo leedahay.
hal sane Camuud la iska qaad maxay reer magane hadday curadadii nool yihiin way cabbi lahayda.
la waryaa kaagaan waryaa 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 kaagaan war aamus hooyadaa carda wasi aamus waryaa waryaa aamus aamus
Cabdillaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray ee galdarbaa cashiiro xigo waa rag nabadeede rumanbaaba caashay noqday cumir oo kale ee Cumar joogay looga soo carariyay cayntii haddaad leedahay carrada kuukuubso
War muud
Horta Daara
iyo taariikhaha dhow kuwa kasii horreeya haddaan kuu sii
gal, muud gal. War Darwiish,
qofka naga naga aamus naga
gala amaan kuu bilaabana dagaalaad igaga guulaysatay ma jiro. In yar imakaa timiye muurgal marka dhamaysta
War muud gal, Darwiish.
ama gelana naya naga daa muudka naya muudna lama saara naga daa naya abalaadar kaaga iga
hadal oo aniga cayayaanka adiga haye aamus,
War waad gelaysaa haddii kale muud.
qabo cudur ba qabtaa naga aamus naga aamus adeer ninkaas hadlay aamus aamus hodhow ku nuursa aamus aamus hooyadaana cudur ba qabtaana cudur ba qabtaa naga aamus dadka cudurka qabta lama hadlo
haye hadalka sug, haddii kala deg ama hadalka sug le qof baa watay haddii kala deg saxba waaye. Markaan dhamaysto waxaad tidhi hadaa tiraayda ilaa anigoo hadlaya intan kaa aamuso
War Muniir muudka gal
naga
ariyaa addoon.
waryaa.
adeer aamus aamus teetalkayga
Haye hadalka iida, hadalka
Muud galan aniga.
marka had
War miyo muudkaa ku jir.
habta iida, habta hadalka iida, aniga watee, aniga hadalka watee iida.
Adaa degay markii horeba.
Haa, marka waxa weeye anigu odhan maayo waxbaan kaa qaaday iyo cid baan gumaystay. Anigu weligii nin Soomaaliya ma gumaysan, mana gumaysan kara nin Soomaaliya.
haya orniyo dairo qol caadi ana geeniyo inaan qolka kasoo bixin qol aan kugu fuulo igee dairo.
Dee haya, bal iga aamus inaad Daahir hooyadaa ilema qabay aniga hadlaye aryaahe waxaan Daahir ku dhex baktiye muxuu ahaa?
Waxaan qolka naagta wadata naga aamus inaadeer aamus. Orod orod, dhakhtarka aado,
Inaadeer bal aamus Daahir.
Dhegeyso.
dhakhtarka aado,
Habartaa baa naayaa leedahay,
Inaadeer iga aamus, aniga
cudurrada
kaa ku dhacday habartaa gabadh reer
hadalka wata.
naga aamus.
raagaha reer leedahay, naayaa leedahay habar jeclaa.
Warniyo naga aamus, reer raagaa qudhiisaan wasayaa, iga aamus caawa aniga iyo reer raagaa.
War wax aniga iga haddaba
War kalmid baa halkaad ka
Meer xalaal ku dhalay.
inaadeer isug, bal inaadeer bal bal caqligaaga isagoo qof hadlayaa doonaysaa inta lagaa wada
Aamus, sidaad aniga layma soo helin Daahiro, adigu xalaal baan ku dhashay, adigu waa lagu helay. Aamus.
Balaha xalaal ma abtigay baa dhihi karaa aniga
dadkaasoo hadlaya inta
Wallaahi wabilaahi watallaahi Daahiro,
caayi karaa?
ar waxaa naga aamusi amiira shaqadaada qabsatid.
waxaan ku mari karaa inaad adigu aabbiyo hooyo leeyahay, aniga aabbiyo hooyaan leeyahay.
Inaadeer mad naga aamusi tabaabtoona ku ixtiraamaynaa
Ilaah
Noo keen
billah caleyk.
xalaal ahayn.
Daahiro, waxaad noo keentaa
War muud galbal Darwiisho.
Dee waktigaaga ha lagu
Nin markuu meesha ku hadlo
nabalukaadi Daahiro, waxaad ii
siiyo muud gal.
halka muda
keentaa
Ar waxaan xujad
kadaa. Dhegeyso, waxaa abtigay wey maskiina oo iska ilan yahay.
inaadeer ninka iga aamusiyo cudur
ay horta muud yara gal aad hadashid waxaad
aamus. Horniyo hadhow hadal aamus, aamus.
Iyo
haa hadhow hadalo
Daahiro,
reer naagaha abtiga
aamus.
waxaan ku weydiiyey Daahiro, waxaan
hadlaya.
Waa lagu siinaya hadalka.
ku weydiiyey ani su-aal baan ku weydiinayaa inaadeer ukaadi dee
Waxba ha weydiinana, qof
Muuse, bal laakiin
hodhow qaadan.
baa hadlaya, nagama fiicin, nagamana karaamo badnina,
way
Inaadeer ma ma bal aamus
muud naga gal. Aa naga gal muud, hooyadaada qaxba ahayd. Ar waxaan maad naga qabataan.
naga aamus, anigu noocaaga lama hadlay. Orod hooyadaada TB qabtay oo sawirka kuu saaro kuwii qaxootiga doonta TB aamus.
Miyaad naga dee naga gal muud, miyaad naga sharaf badan tahay hooyadaa siil ariya? Ar waxaan inaad
Naga aamus, hooyadaaba si kun jeer la wasa, aamus, dhiladii ku dhashay wasa, aamus.
waayo ma intan kaa aamusana hadashaa doonaysaa?
Galmud wara hadlaya nin daaroodaabaan hooyadaa wase kiigu gumaystaba adiga ka baanaa
Ma intan kaa aamusana? War hooyadaa daaro wasi haddaba anigu harti biyaan ahay, anigu aniguna harti biyaan ahay.
Aamus, aamus, aamus.
Haddaba naga aamus haddaba markaa waxaad odhanaysa dhaho.
Ina colosow ninka hebelkaa gaadaala sheegtow waxaa tiri xalaalaa kumaa dhalay.
Amiire, qolka miyaan uga degaa mise waad iga tuuraysaa Amiire?
Adi naga aamus, hooyadaa degistay wase dhilaa ku dhashay, aamus.
Waxaad miyaad iga tuuri mise qolka waan uga degaa?
Galmuur dhiladii ku dhashay wase, haddaa adash mar dambe ola hooyadaa wase car hadal, aamus, dhilaa ku dhashay.
Imika ma idinkaa isu jawaabaya mise anaad ila hadlaysaan?
War adigoo marna
War waxaan ila adeer, war dee ohin meesha loogama baahna in adeeray tusoy taabsi baa looga baahan yahay. Aan kugu ruqaansadii xabsiyo hiitarku ku gaadhine.
Ka wada warkaaga.
Maanta oo dhan baad hadlaysaan, nu aamusnayna nu hoos kuu fadhin.
Abti waxaa joogaa nin intuu
Marka laba kelmadood idhaahdo ama aan soo
Daahir wuu ka
gaabsinayo
qaato, ma garanaysaa?
baxsaday Muusow mar hore uu ka baxsaday Daahiroo yaro hadal uu soo xasuusto uu soo noqdo.
40kii sanaad holan dhiganeed nin wariyacaaya meesha fadhiya. Abtiniyo waxaa fadhiya laandheeraha fadhiya, Sacad baa fadhiya abti, Mareexaan buladooda adiga maska aamusi kartaa nin iskareexa nagu noqonay meesha jaadkii saba saba lama wado.
Ku soco.
Kuu soconaya halkaaga wado.
Jaadkii Kenyana waa la joojiyay, naga aamusa not ever man not brat Aniga haddii waa hadda ka hor gaara wuxuu yidhi mataqaanaa ninka Ingiriisiga waa dhegeystaa, ninka wax ka isaga dhegeysta
Xaajiyo haye haye aamus. Raaci isna, raaci, raaci walaal, raaci sakhraamiinta walaal, sarkhamiinta raaci walaal, sarkhamiinta waqti uma haynee. Xabad xabadda caadiga inoo soo qabo.
Xaajiyow, xaajiyow, Galmud xaajiyow, heedha reerkii maxaa reerkiinu marna ha
ii jooga meesha isagaa dhegeysanaya.
Ninka darwiisha asay gabadha
ooyo mar haya.
Waa daraawiishta de daraawiishtii waaye, daraawiishta iyo Sacad gurisa isku jecelyihiin shaaruba iska
Hawiye isaga furtaba uu waashay.
War hooyadaa daraawiishtu wasiyo magacan daraawiishta sidata noo dhig nin habar jeclaay oo Maxamed Daraawiish la yidhahdo magacu ku baxay dhilaa ku dhashay noo dhig.
dhunkuda. Warbaxanayo aniga wallaahi bilaahi tallaahi nin sacada aniga horta waa ka dambeeya bamba ku sheegaaye.
Inaadeer haddaba meeshu kalaab maaha, bilaa caleeg naga aama, hawl baanu ku wadanaaye, naga aamus, sidaa u aamusnow.
Dee bas waa hawsha wadataa maxay tahay? Meesha magaxi baa ka dhigtay, meesha daraac baa ka dhigtay miya?
War may, waktigaaga waan ku siinaya, waxaad ka hadlaysa waad ka hadlaysa, in yar muud yara gal.
Haye walaal, sida ragga muud gala hala idinka baxay.
Waa lagu ixtiraamaya.
War aniga aad u salaamay wallaahi way alla
Ha, ma fahantay? Markaa waxaan marayay itusoo itaabsi ayaan anigu ka had.
Wuu cabsan yahay, laga xaajiga laga joogo cabsan yahay.
baa joogo oo hadda Muqdisho iga maqan nin culus ka baxa marka ku soconiyo maxaad ku sheegtay?
Walaal inaga deji dadkan ka dhacsan, walaal inaga deji.
Wallahi darwiish sidii gabadha isaga furtay gabadhii sidii gabadhii Hawiye isaga furtay darwiish ku waashay.
Horta dhareerka dhareerka horta iska biibal. Arwa
Marka ayuu waa rasuul duule gabadh, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Daahirow, Darwiish way caayayaaye, way
inaadeer amiirana
Waa rasuul.
caayayaaye, qalbadaa jibisa qalbada.
ixtiraamkii baa amiiray ixtiraamkii baa kaa bato sad cid walba u ixtiraam saddexdaa sarkhaamiintiina meesha walaal nooga soo buuxisay, ma garanaysaa? Marka inaga daa walaalo, ninkii si fiican dood u qaadanay.
Walaal iska garta qalbadaa jaban ku ixtiraam.
Dee maxaan ixtiraamaa? Masarkhaan baa ixtiraam le walaal, ilaa buu kugu dhaarshiyey isagoo adigoo hadlayuu doonaya intuu dadka meesha joogo
Ku soco, ku soco.
Wabaa wuu ooya, kiiba ooye,
dhan baa
May
kiiba ooye,
aamusiiyo uu
walaal, way wada ooyeen, way wada ooyeen.
miskiinka baa ooye.
Ninka Darwiish maxkaal buu ka ooyay.
inaadeer mee dhibaatadu waxa weeye, inaadeer dhibaatadu waxa weeye Daahir Cali Sow, wallaahi xitaa madaxdooda maaragtay
Darwiish gabadhii ka furtay waa xanaaqsan yahay. Darka uu ka qaadan qaaday caama.
war madaxdooda sidaa ueysa, maxaan sarkhamiintooda ula yaabin?
Asaga waa fakad bog.
Horta inaan la yaabla maba ahaba. Ha, markaa waxaan marayay, markaa dagaal la igaga badin maysid, goobaad igaga guulaystana ma jiro, magaalooyinan kan kaa qaadayna dee anu magacyadii baan kuu tirinaya, 30 baan xitaa kuu dhaafin karaa haddaan kaaga soo bilaabo Gar Adag, Ceel Gar Adag baan kaa qaaday, oo Balidhiig baan kaa qaaday, oo Qorlugud baan kaa qaaday, oo Coodalaan kaa qaaday, oo Hayaraan kaa qaaday, oo Hayaweynaan kaa qaaday, oo Baalidhayaan kaa qaaday, oo Gowlilaalaan kaa qaaday, oo Eegi baan kaa qaaday, oo waxaan kaa qaaday meesha la yidhaahdo intani waa inta ay reer Daahirkii soolmadoodu ka qaadeen, inta ay biciiduhu ka qaadeenna waa inta iyo labalaabkeed oo Caynabaa ka mid a, oo inta ay weli umaan gelin inta ay Isaaqa kale ka qaadeen, ma garanaysaa?
Soddonka tiri, soddonka tiri abaani.
Marka anigu dee waan iska soconayaa, imakana janis baaba laysiiyey oo dee waxa layga mudaharaday baa laygu yidhi, ma garanaysaa? Gurigii gaalada hortiisaa laygaga mudaharaaday. Nimo waal waalo habar jaala xaggaa joogaa lagu yidhi. Waar waa laydigu oo maxaa la yidhi? Dee dhul bay beri hore naga qaadeen. Masalan haddaa imaka aynu qaar cusub soo qaadno imaka, wallahi Garowan imaka usoo soconnaa, ma garanaysaa? Marka abti waxaad leedahay yaanay iska ciidaynina bariisku, yaanu idinka darin. Wallahi anigana iigu badisa mooyaane inaanay igaga xumaanaynine, yaana idinka darin, baroorna looma baahna. Daahir Cali Sowna Dee abtii horta waxba ha ku murar dilaacina. Waa ninkaas Soomaali oo dhan ba u dhaxa. Maalin dhow ayaa la guddoonsiinayaa shahaadadii boqornimada, qabanqaabadii imika waa la wadaa, ma fahanteen? Markaa Soomaali oo dhan baa ogol, mid walba wuu u doodaa, xitaa idinku idiin doodaa, idinkiibu xitaa rabaa inuu idin qanciyo. Imika idin leeyahay ilaa imika war walaal waan idin qancinayaaye kaalaya. Markaasaad kiinii haddaad aragtaa ninkaasoo hadla, waa kii mid walba meeshuu joogo baroor wada qabsanaysaan, rag iyo dumar. Marka waxaan iska daayo, ninkani de waa shaksi qura, ma garanaysaa? Qabiil maaha dhan, waa keligii, waa shaksi. Marka maxaad Irir iyo Isaaq iyo Dir iyo cid kale ka cabataanba? Daahir Cali Sowo quraad ilaa iyo imika nin u jawaab hata xabad muu qaadan, qori muu qaadan, bur muu qaadan.
Naftii wuu keeno naftii Daahir.
Haye, ka u jawaabaya waa kuma?
Inaan Soomaali ugu jawaabay ilaa imika leeyahay, ma garanaysaa?
Inaadan hana xiijine. Ka u jawaabaya Daahir Cali waa kuma?